Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono Maxamuud Cabdi Cismaan oo ah cilmi baare, sidoo kalena ah ganacsade. Maxamuud waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad waddanka Iiraan kula kulmay madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee waddankaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi. Wuxuu sidoo kale Maxamuud door ka qaatay sidii laysugu dayi lahaa in dib loo soo celiyo xiriirkii Iiraan iyo Soomaaliya oo 2016-kii dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda Iiraan xiriirka u jartay. Waxaan weydiin doonaa Maxamuud xogo badan oo la xiriira arrintaasi oo ay ka mid tahay iskudaygii Iiraan ay doonaysay inay galaangal ugu yeelato doorashadii dalka ka dhacday 2017-kii. Maxamuud, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhowahay, aada u mahadsantay.
Dabcan su'aalo dhowr ayaan ku weydiin doonaa, weliba waa tegi doonaa kulankii adigu aad goobjoog ahayd ee madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan aad la yeelatan inta uu madaxweynaha noqon. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa xiriirkan ganacsi ee Iiraan iyo Soomaaliya, gaar ahaan in ganacsi Soomaaliyeed ay Iiraan toos ula xiriiraan oo ganacsi la sameeyaan. Goormaad bilowdeen?
Waxaan bilownay 2016-ka ayaan bilownay. Xilligaasna waxaan ku bilownay si oo ah dalbasho ah ayaan ku bilownay. Toos markuu xiriirka u jarmay waxaa mataqaanaa mana ahayn, ma jirin wax culays, cilaaqaadka xagga diblomaasiyadda bas aa jiranta maana tan oo ganacsiga caadi ayuu u shaqaynayay. Kadibna waxaan sameynay si toos inaan xafiisyo aan ka furanno meeshii, wakaaladaha toos aan usoo qaadano hadduu Alla idmo, ganacsigana uu fadhiistay. Adiga markii ay muddo socotay kadib ayaan caqabado yar la kulannay.
Waay, ganacsiga noocee ahaa? Muxuu ahaa ganacsiga?
Ganacsiga wuxuu ahay baabuurta iyo cunnada oo kala ahaa burka iyo baastada, iyo markii dambe aan ku darnay daawo.
Ayaad Iiraan ka keeni jirteen?
Ayaan eedan ka keni jirnaa.
Waaya, 2016 dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyneedkiisii hore ayaa kulankii golaha wasiiradu ay yeesheen waxaa laga soo saaray go'aana in xiriirkii Iiraan loo jaray, oo dowladdu ay cuskatay markaa arrimo la xiriira faafinta madhabta shiicada ah iyo qalqalgelin dhinaca amniga ah iyo arrimo kale. Dhab ahaan ma ka war haysaa arrintaas adiga?
Arrimahaasi waa had iyo jeer waxaan weydiinaynay warshadaha aan ka qaadano, mataqaanaa badeecadaha aan ka qaadana ayaan kula kaftamayna, aan weydiinayna waxaasa dalka aad ka wadeen, sidaasaana dalka ladiiga eriyay, cilaaqaadka loo jaray. Iyagana waxay dhahayeen arrintaasi ma ahan Soomaaliya kaleed nagama jirin, dowlado badan ayaa hal mar cilaaqadahooda nagala jaray. Marka waana arrin issue caalami, waa wax Soomaaliya Iiraan kaligeed quseeya ma ahayn, siday noogu jawaabeen.
Ma waxay ay ku riixayeen Sacuudiga inay arrintaa qayb ka ahaayeen?
Sidaas waa ahaa, Sacuudiga iyo reer galbeedka ay ku riixayeen jaridda cilaaqaadka dowladaha badan ee Somaliland ay kamid tahay.
Waayahay, idinku ma raadiseen waxa ka jira markaa go'aankii dowladda ee la xiriira inay dhibaatooyin geysteen dad Iiraaniyiin ah oo dad lagu dilay meelo ka mid ah Soomaaliya? Ma hubiseen?
Wallahi Ma hubinin annaga. Horta guud ahaan ganacsigeenna si toos ah oo niyo furan ayaan iskaga shaqaynaynay, laakiin markii dambe waxaan ogaanay warshadaha aan la macaamilo dhan inay dowladda ay leedahay oo ay private Iranian ay leeyahay oo dowladda ay leedahay. Sidaas aan ku ogaanay, iyadoo markii dambe lafteeda nagala lacagihii diristoodii iyo dhaxa in lagu celiyey iyo lacagihii qaar loo sii daawi. Markaasaan xoogaada baraarugnay inay Culays markaan dareennay, culayskaasna wuxuu ka yimaaday warshadaha oo aan wax ka qaadanayn o dhan dowladda iska lahayd.
culays.
Shakhsiyaadka marka ee iska lahay mataqaanaa warshadaha waa shakhsiyaadka cunaqabataynta ay saaran tahay. Waxaas anaga ma ku baraarugsaneen.
Waaya, markii go'aanka uu soo baxay oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in xiriirka la jaray, maxaa dhacay? Siduu noqday ganacsiga iyo xiriirka aad la xiriir?
Culaysyo badan ayaa ka yimaaday. Markaasi wuxuu ahay si iska dalbasho ah, laakiin markii dambe waxaan aad ugu dadaalnay oo aan wadiiqooyin badan aan u marnay oo dhanka Syria iyo Lubnaan iyo in fiisooyinka halkaas laga heli karo. Toos annagaan u tagna, kadibna warshadihiina ay nagu dhiirigeliyaana, maadaama cilaaqaadkii la jaray oo diblomaasiyadeedkii ganacsigana uu caadigiis uu yahay, in aad furataan xafiisyo oo halkan aad ka shaqaysaan. Shaqadayaan bilownay, xafiisyadaan furnay, si wanaagsan shaqadan u bilownay. Weliba waxaan kaloo aan samaynay, kusoo xirnay ganacsato kaloo Etoobiyaan ah iyo kuwa Tanzaniyaan ah oo shidaal qaadanay. Waxaasoo dhanna waxay u yaqaaneen magaca Soomaaliya.
Ayay mataqaanaa ay ku adeeg mataqaanaa annagaa keennay, laakiin Iiraaniyiinta waxay u fahmayeen inaan annaga ay naga mid yihiin. Marka maadaama marka aan noqonnay customer xoog badan oo lacaga tiro badan soo gelina Iiraan, iyagana muhiimad ayna saareen. Lacagaha markii culays uu nagu yimaado waa nala fududaynayeen. Laakiin badeecadaha ugu badan malaayiin ay dadkii aan ku xirnay oo sida Etoobiya iyo Tanzania iyo ganacsatadoodii, maadaama shidaal ay qaadanay, shidaalna waxaa waaye milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan laga kaca. Wixii oo dhan marka waxaa loo diiwaan geliyay inay guul Soomaaliya ay keentay ay tahay. Sidaasa marka annaga aan muhim ugu noqonay dowladda Iiraan.
Maadaama cunaqabatayn caalami ah oo Maraykanku kusoo rogay ay saarnayd Iiraan, miyaanan caqabad lagala kulmi jirin habka lacagta loogu dirayo Iiraan marka aad badeecada idinkuna aad soo qaadanaysaan?
Si fiican, haa. Waxaa keenayba waa intaasi, maxaa yeelay mar allaale markaan ay ganacsiga uu fadhiistay, kii Soomaaliya imaanayey iyo shidaalkii labada kaloo dowladood ay kala qaadanayeen magaceedana uu ku socday, lacagihii inta aan ka dirnay waxaa lagu qabtay tusaale ahaan Jarmalka. Lacagihii dibna waa loo soo celi waay, horena waa u soco waayeen, gadaalna waa usoo noqon waayeen. Arrimihii marka waa fahmi waynay, culayska caalamiga iska jirna waa dareemaynay. Calaa itixaal marka annaga xilligaasi Xamaraan joognay, caqabadihii marka fiisa deg deg ay noo soo direen waa u tagnay automatic. Marka caqabadihii aan la wadaagnay warshadihii, warshadda waxay nagu soo xirtay rugta ganacsiga. Automatic lacago badan maadaama ay kaxaniban yihiin iyaga lacagta inay soo gaartana dantooda ay ahayd, ilaa iyo wasiirka ganacsiga ay sii gaartay, golaha dhaqaalaha oo ku jiro laftiisa madaxweyne hadda geeriyooday, laakiin madaxweyne ma ahayn, ayay sii gaartay. Maxaa yeelay ganacsatada annaga aan ku xirnay oo Etoobiya iyo Tanzania lacagaha waxay usoo marsiinayeen Jayno ama Kuuriyada Waqooyi ay usoo marsiinayeen si toos ay caqabad ma ka jirin. Annaga teena bas caqabad ay ka jirtay oo Soomaaliya aan ka diraynay. Kadib marka labadaasi lacag, saddexdaas lacagood waxay u yaqaaneen lacag Soomaaliya xaggeeda ka timid ay u garanayeen. Markii arrintaasi ay dhacday, dowladdana ay u jeedo in meeshaan dakhli badan oo kasoo galaya, annagana aan iskaga dhiiranahayba oo cabsiba aan qabin, waxay dowladda marka isku dayday in caqabad dowladda Iran waxay isku dayday caqabadaas inay nala xaliso ayay mataqaanaa isku dayday. Waa noola yeeray. Markii noola yeeray waxay qaabkeen u fududaynaa adaa calaa itixaal si nooc kastoo ay noqotabo lacagihii waa soo gaarsiiyeen. Kadibna waxay dhaheen hadda kadib waxa ah aan xalka gaarno.
Waay.
Sidaasi markay dhacday marka madaxweynaha hadda geeriyooday oo xilligaasi ka mid ahay ragga siyaasadda Talada ka go'da ka mid ahay ayaa wuxuu soo jeediyey ganacsatada baawarkooda bal aan tijaabina haddii ay cilaaqaadkii ay soo celi karaan, erge aan ka dhigno, awooddoodana aan ogaano oo xiriirka dowladda ay leeyihiin.
oo talada ka go'da. Marka Waa la kulanteen markaas idinka isaga la kulanteen?
Waa La kulanahaa, qadayn noo samey, waa la qadaynaba, waa la fadhiisanay. Marka
Marka wuxuu idin yidhi idinku isku daya inaad xiriirkii labada dal soo celisaan.
Soo celisaan, haa.
Waay. Dowladda cusubaa dhalatay oo markaas hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maxamed Si fiican.
2017-kii.
Si fiican.
Ma la fadhiisateen iyaga si aad isugu daydaan bal in xiriirkii dib loo soo celiyo?
Annaga markay qoladana dhaheen xiriirkaasi na xiriiriya, markayna dhaheen lafteenna waa isku dayeynaa, hadday suuragal tahay jawaabna waa idinku soo celinaan dhahnay. Kadib marka waxaan isku daynay inaan lasoo xiriirno dowladda, laba meelaan kala soo xiriirnay. Xilligaas dowladda isku fiicnaa Salaad Cali Jeelna waa lasoo xiriirnay. Dhankaasna waxaan lasoo xiriirnay nin la yidhaahda Cabdalla Mubaarak Careymi oo ahay Cumaani, laakiin af Soomaaligana ku hadlo, Soomaaliga ku wax bartay, ahayna mataqaanaa madaxii Jaamacadda Carabta ee Bariga Africa, safiirkii Jaamacadda Carabta ee Bariga Africa ahay.
Iiraanna xiriir la lahaa miya?
Heeraarna xiriir lahaa. Labadaas wadaan kala soo xiriirnay. Waxaa soo hormartay marka wadada oo Salaad aa soo hormartay. Kadib marka waxaa la diyaariyey madaxtooyada, agaasimaha nagula xiray xilligaas Fahad Yaasiin uu ahay, nin yidhahda Cabdalla Cabdullaahi Kulana nin la yidhahda asigana
Xildhibaan.
Xildhibaan ah hadda.
Hadda.
Hadda ah, iyo nin kaloo wasaaradda arrimaha dibadda ka socday iyo madaxweynaha arrinta la soo gaarsiiyey. Waxay dhaheen ahlan wasahlan, qof kastoo ganacsi ah meel kasta uu joogo dowladda ayuu mataqaanaa wakiil ka yahay, macluumaadkiina iyo mataqaanaa ergenimadiina wax caddaynaya la imaadayna dhaheen. Kadib marka warbixintii aan ku celinay qoladii oo uu ka mid ka ahay Ibraahim Ra'iisi, Allah u naxariistee. Waxaan dhahnay marka dowladda xiriir waa ka haynaa, laakiin in aan xiriir aad adinka aad erge aad naga tihiin
naga tihiin wax caddeynaya inaan ka nahay, ha.
Kadib meesha dukumenti iyo wixii oo mataqaanaa sawirro iyo aan isla galnay. Ala itixaad marka dukumentigii noola soo dhiibay oo erganimadana madaxtooyadan keennay. Waxaan ku wareejinay in la yidhaha Xasan Khaliif, Xasan Macalin Khaliif oo arkiifyada madaxtooyada jooga.
Haye, maxaa xigay intaa kadib?
Intaas kadib waxaa xigay inaan nimaadno oo mataqaanaa madaxtooyada nagula qaabilo oo warbixintii mataqaanaa iyo dukumentigii erganimada caddaynay aan ku wareejino Fahad iyo Cabdullaahi Kulanna iyo Salaad iyo ninka kale ka socda wasaaradda arrimaha dibadda aan ku wareejinay. Hadduu Alle macluumaadkana ayna weydiiyeen. Kadib markii intaasi ay dhacday, jawaabtina aan u celino, aan dhahnay xiriirka waa soo sameynay. Xilligaasi marka waxaan wadnay ninka Bariga Africa u qaabilsan, Malik Xuseen ayaa la dhahay, oo Iiraan haa, inaan isku xirna marka Fahad iyo ninkaas isku xirna. Iyagana waxay rabeen mugtahay si toos markii arrinta ay dhacday wasaaradda arrimaha dibadda in lagu xiro. Adiga farsamada meesha waxaan ka fahanay qaabka cilaaqaad lumay loo soo
celin lahaa waa in nidaam dawli ah markaa
loo marahaa. Anaga waxaan ku ekeen keliya ganacsi ahaan iyo xiriir aan ku ekeen.
ganacsi ahaan iyo intii loo Fahad idinku mala fariisteen?
Fahad aan la fadhiisanay, kulanaan la fadhiisanay ninka ka socday arrimaha dibadda.
Maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen ahlan wasahlan, wakiil ayaad naga tihiin, sumcaddii dowladnimo iyo mataqaanaa waadna mateli kartiin. Safaaraddii Soomaaliya Iiraan ay wax naga weydiiyeen siday tahay xaaladeeda, sharaxaadaan ka bixinay, waxa aan ka shaqeyno dhan macluumaadkeeda waa la iska hay. Marka automatic warbixintii markaan samaynay, xiriirkii aan samaynay, Iiraan aan ku noqonnay. Markaan ku noqonnay waa nooga hambalyeeyeen shaqada aan soo qabanay iyo qaabka aan soo qabanay. Marka waxaa jira marka waxyaalo kale oo aan ogeynaa meesha ka jira oo xilligii ololihii Farmaajo marka uu doorashada la gaaray oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo kala guurkooda arrin dhacdayaa jiro, laakiin annaga aan war ka haynin oo markii dambe aan gadaal ka ogaanayno.
xilligii doorashada la gaaray, Oo doorashadii 2017-ka.
2017-dii qadiyad dhacdayaa jirtay oo ku saabsaneed olole doorasho. Macnaheeda ajendaha waxay ahayd oo keliya markaan noqonay waxayna dhaheen jiha cusub miya, iyagaa isweydiiyey jihada raggan ay keeneen madaxtooyada ma jiha cusubaa mase jihadii hore waay, iyagaa isweydiiyey. Annaga waxaan dhahnay jiha cusub iyo jiha mataqaanaa hore noo kala sharaxa. Waa isfiiriyeen, waxay dhaheen marka iyagaa ogaay qolada warshadu annagaan la ganacsadana ma ogo, annagana ma ogin, laakiin gruupka arrimaha dibadda ka shaqeeyay ninka Bariga Afrika qaabilsan ayaa isweydiiya dhahay jihadii hore miya raggan madaxtooyada joogo iyo jiha cusub. Kadib marka waxaan ogaanay markii dambe in jihada cusub waxay tahay, jihada horena ay tahay. Kadib gadaalaan ka ogaanay.
Oo maxay ula jeedeen?
Waxay ula jeedeen markii oo ololihii Farmaajo ayaa Fahad iyo gruubkiisa nin la yidhaahda Jamaal oo safiir ka ahay Kenya iyo Siyaad waxay ka shaqeeyeen inay weydiiyaano lacag oo ololaha ay ku galaano.
Doorashadii 2017-ka.
Doorasha 2017-dii 10 milyan ay weydiiyeen, adi markii dambe 5 milyan.
Oo Iiraan ay weydiiyeen.
Iiraan ay weydiiyeen. Markii dambe marka 3,500,000 ayaa la siiyey. 3,500,000 markii la siiyey kadib qorshihii siyaasadeed Iiraan ay ka lahayd waxaa ka hor istaagay marka Qadara waxay tiri arrinta Iiraan halkaasi ku joojiya. 3,500,000-na waa wareejisay Iiraan. Kadib marka Iiraan marka in meesha waxa usoo baxday ballantii looga baxay oo la yidhi marka maadaama Qatar ay ka diiday taas cuqdadaas ay marka usii qaaday dowladdii oo Farmaajo. Maxaa yeelay waxay tii hore oo xiriirka u jartay arrin qadiyad Qadiyad caalami ay ka dhigan taasi oo Soomaaliya kaligeed shaqa ma ku leeyahay.
ayay ahayd.
Marka waxay cadow usii noqday dowladdii Farmaajo oo lacagna qaadatay, maca daalikana ballanta ugu baxday. Taasi ayaa marka annaga ma ogeyn taas marka.
Yaa marka idinka idin soo ogeysay in Iiraan iyo dowladdu markaa inta aanay dhalan dowladdii Farmaajo dadkii ololaha ku jiray ay wada xiriireen?
Waxaana ogeysiyey arrintaas si hoose nooga sheegay Cabdalla Mubaarak Careymi oo ahay safiirkii jaamacadda hore ee mataqaanaa Bariga Africa.
Oo markaas arrintan qayb ka ahaa.
Haa, oo asigana wuxuu xiriir lahay Xasan oo arkiifyada jooga.
Ayaa arrinta marka la wadaagay.
Si fiican.
Marka xiriirkan u dhexeeyey saraakiishii Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladdii hore, dabcan idinku intaadan erge ahaan u imaanina ayuu jira, soo maaha?
Ha, markaasuu jiray. Macnaheeda Arrintaa markay dhaca, jihada cusub iyo jihada hore waxay keentay, jihada hore waxay noqotay 3,500,000 in laga qaatay, olole lagu galay, ballantiina looga baxay, Qatarna ay tiri arrintaasi halkaasi ka joogo.
Marka arrintan jihada waxay idin weydiinayaan markii aad erganimada gasheen.
Ergana markaa aan galnay, haa.
Dadkan waxay leeyihin waa dad wax naga qaatay.
Haa, naga qaatay, haa. Kadib arrintii marka faahfaahinta marka nala siiyey, waxaan ogaan markii dambe anaga banaankan kala soconnay oo warbixinta aniga lafteyda, maadaama cilmo baara aan nahay oo ganacsina waan nahay, cilmi baarana waan nahay, aadan u interest garaynaa marka gogol laba dowla dhexdooda ka jirta iyo qaabka loo heshiiyo iyo Garnaqsiga iyo qaabka ay noqonayso habka dowladnimo.
Inaad wax ka fahamto.
Cilmi iyo waayo aragnimo aan ka rabay waa la socda had iyo jeer. Marka waxaa dhacday marka xiriirkii aan sameynay in haddana cala itixaal sideeda ay ku qaateen oo ay mar labaad haddana gruubka isku dayaan inay haddana lacag kale olole ah ay galaan oo ay weydiiyaan.
ay galaan, Oo mar kale ka qaataan.
Mar kale ay ka qaataan.
Doorashadii 2022.
Doorashada 2020-ka, haa. Iyagoona tii hore laga garbixin wixii ay ku bixiyeen mataqaanaa ballantii.
Xiriirkiina aanay soo celin.
Xiriirkiina ay soo celinin. Kadibna lacag labaadna ay weydiiyeen. Kadib waxay dhaheen danka bala dadkan xiriiriya lacag basa u cad.
Marka xiriirkii in la soo celi waayo oo dowladdii hore ay ku dhiiran weyso in Iiraan ay xiriirkeeda dib u soo celiso, maxaa hor istaagay?
Annagaa toos u weydiinay. Mar uu Cabdalle yimaaday mar labaad oo aan dib dalka ugu soo noqonay ayaan weydiinay maxaa caqabadoo idii haysto oo culays oo ka jira. Annagana lacagihii dhibaato badan aan kala kulannay oo lacago badan nagala qabtay oo ganaxyo badan ay nagu dhaceen. Toosaan u weydiinay, waxay ku jawaabeen marka Qatar oo dowlad yar ah ayaan la dhaadhicaynaa oo aan xamile la'nahay, Iiraanoo dowlad weyn ah mataqaana mas'uuliyaddeeda xiriirkeeda ma soo celi karna, sidaas darteed ayaan aan Aan u diiday dheheen.
xiriirkeeda sooma dhaweysan karo. U diideen. Marka culaysyo dibadeed ay ka baqeen dowladdii hore.
Mana toosna Ha, toosna uma diidin, laakiin si mujaamalo ah ayay u galeen.
Laakiin ma aanay rabin inay ku dhawaaqaan inay xiriirka soo celiyaan.
inay ku dhawaaqaan waxay rabaan si oo mataqaanaa Si hoose inay xiriir laha ay lahaadaan lana ogaanay rabaan.
hoose.
Iiraanna taas waa diidaneed ma
Waxay rabtay in xiriirka laga dhigo mid Official oo la shaaciyo.
Official ah. Si fiican.
Marka iyaguna waa ka gaabsadeen.
Si fiican, ayagu waa ka gaabsadaan.
Waxaa tiri waxay isku dayeen inay mar kale lacag ka qaataan. Marka Iiraan yaa diiday miya inay markii doorashadii labaad lacag bixiso?
Ha, Iiraan ayaa diiday oo jiha labaad ay isticmaaleen, jihadii 3,500 ka qaatay.
Hadday tahay ma bixin ay dheheen.
Ha, jiha labaad oo dowladdii
Ama dad cusub hadday yihiin ay ka wadaan.
Dad cusub ay isla gruubkii ayaa dad cusub isticmaalay oo waddo kala maray.
Maray.
Laakiin iyaga waa fahmeen Isla iyaga inay yihiin waa fahmeen.
inay isla iyaga yihiin.
Waxayna yidhahdeen ballantii hore 3,500,000 faahfaahinteydii iyo ballanteydii horta meel soo dhiga. Intaasay iyagana ay ka dhigeen jawaab.
Waxaa igu maqaalaha inay jireen musharaxiin kale oo iyagana xiriir la sameeyey Iiraan, oo Iiraaniyiintu ay doonayeen inay galaangal xoog leh ku yeeshaan doorashadii 2017, gaar ahaan cidda soo baxayso. Arrintaa maxaad ka ogtay?
Arrintaasi annaga aad uma dabagelin. Iyaga had iyo jeer waxay u arkayaan Soomaaliya maadaama qaybta dhaqaalahane oo mataqaanaa iyaga waxay leeyihiin gruub dhaqaalaha ka shaqeeyo. Gruubka dhaqaalaha ka shaqeeya aad Soomaaliya u interest garaynaya, ishay ku hayeen. Kuwa siyaasadda ka shaqeeyana aad Soomaaliya isha ugu hayeen, labadaas gruubo. Marka kuwa siyaasadda aad ulama socon, laakiin kuwa oo ganacsiga dhaqaalaha ka shaqeeya Soomaaliya inay aad muhiim uga tahay ayay xoogga saarayeen, oo annaga xataa lafteena sisintay aad ay u rabeen oo ay rabeen inay qaarna maankaalka sisinta ay kasoo saaraan buskud iyo mataqaanaa taxiinada iyo hadduu Alla idmo saabuun qaali oo ay sheegayeen iyo nanac inay kasoo saaraan qaybta Sisinta maankaalka ah.
Sisinta. Ay rabeen.
Saliidana ee mataqaanaa ay kasoo saaraan saliid caadi ahoo oo mataqaanaa aad loo filter fiican lagu sameeyey oo qaali ah inay kasoo saaraan. Wax noocaas ay aad u interest gareynaya qaybta dhaqaalaha.
Marka way rabeen inay doorashada iyo cidda soo baxaysa ay galaangal ku yeeshaan.
Galaangal ay ku yeeshaan, aaday u rabeen, ha. Weliba dowladaha kale oo cilaaqaadka u jaray Soomaaliya aaday u interest garaynayeen. Maxaa yeelay bulsho ahaan waxay leedahay bulsho oo risk taker ah waayo oo ganacsiga meelo badanna gaarsiin karo. Sidaasay marka ay ugu iyaga interest goynayeen.
Ay ugu dhigeen. Marka isku daygiini marka sidaasuu ku fashilmay oo wax guula lagama gaarin isku soo dhawaashihii aad rabteen inaad samaysaan.
Ha, fashilna lama dhihi karo. Up to now waxay diyaar u tahay in ay cilaaqaadkii mar un la soo celi doono ayay diyaar u tahay. Maxaa yeelay dowladda lafteeda hadda waa u tacsiyeysay, hadduu Alla idmo dowladda hadda oo Xasan Sheekh, ragga kaloo laftooda mucaaradkana waa u tacsiyeen. Marka hadda
Hadda maxaa raja ah oo jira oo idin muuqda oo ah bal in xiriirkii marka dib loo soo
had iyo jeer Iiraan waxay diyaar u tahay inay cilaaqaadkii dib loo soo celiyo. Iidaa uga baahi badan Soomaaliya macnaheeda Iidaa u baahnahaa, maxaa yeelay Dhanka dhaqaalaha waxay u aragtaa bulsho ganacsi wax market garay karo oo Africa aada uga xoog badan bulsho ahaanay u rabtaa.
maanta u baahan.
Macnaheeda ganacsatada ayuu target ka saaran yahay. Waxaadna ogaataa Iiraan macnaheeda ganacsi badan oo Soomaalida ay leedahay aada ugu socdo, sida shidaalka oo kale aad ayaa loo isticmaalaa.
Laakiin meelo kaluu maraa miya?
Meelo kale uu soo maraa, ganacsato kale wuxuu soo maraa, dad Caraba iyo waxaas uu soo maraa, laakiin waa il dhaqaalo oo ay ku nooshahay Iiraan, waana aaminsan tahay.
Waay, madaxweynihii geeriyooday dabcan waxaad ii sheegtay intaanu madaxweynaha noqon inaad la kulantay. Maxaad ka xusataa oo aad inooga sheegi kartaa?
Ha, madaxweynaha wuxuu ka mid ahay bulshada dadkii aan la kulano madaxda ahay oo rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga ay noo geysay ayuu ka mid ahay, laakiin anaga ma fahmaynin in asiga inuu mataqaanaa awooddaas u lahay. Macnaheeda wuxuu xoogga saarayay in Bariga Africa galaangal ganacsi lagu yeesho, ganacsadaas la dhowro, aaduu mataqaanaa u danaynaya. Annaga markii dambe aan ogaanay inuu asiga uu yahay raggii xiriirka noo sameynaya warshadaha noo sheegay inuu raggii maalintii uu ka mid ahay. Marka sawirkiisi iyo dokumentigiisaba hadda waa madaxtooyada u yaallaa oo Xasan Khaliif ayaa loo dhiibay Inaan la fadhiisanaa, waa ku wareejinaa.
oo aad la fadhiisateen. Marka isagu wuxuu idin sheegay inay sidii ay u daneynayaan inay Soomaaliya xiriir ganacsi la samaystaan.
Si fiican.
Uu aad ugu daneynaya.
Aad iyo aad.
Waaya, dabcan Iiraan waad ogtaho Maraykanka ayaa cunaqabateyn saaray, wadamo badan ayaa la dagaashan oo siyaasad ahaan diidan oo aragtida reer galbeedku aad Iiraan uma rabaan. Markaad eegto culaysyada saaran Iiraan, ku muuqata, Maxamuud, in aanay Soomaaliya marnaba ogolaan karin ama soo dhaweysan karin Iiraan oo ay kala kulmi karto colaad xoog leh oo waddamadaasi kale kaga imaanaysa, Iiraanna maanta aanay wax weyn usoo kordhaynin marka la fiiriyo dal hadda dib u dhiskiisii iyo soo kabashadiisii ku jira?
Waa sax. Horta maxaa yeelay Soomaaliya waa hadda dad dowlada ku tiirsan waayo oo dhan kasta laga kaabayo, laakiin mowqifkeeda iyo fikirkeeda waa madax bannaan tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay u madax bannaan tahay. Waxaad ogaataa marka ganacsiga Iiraan laba nooc waaye: mid oo loo dhex mara dowlado kale oo Imaaraad loo dhex mara, mid jeena lasoo dhex mara iyo mid toos ah waaye. Caqabadda marka waxay ka taagan tahay midka tooska ay ka taagan tahay. Waxaa kaloo ogaataa hadda dadka anaga aan la macaamilin, warshadaha aan la macaamilin oo kale, warshadahaasi dowladdaa lahayd, annagana kama warhaynin. Lacagtii aan dirayna marka dirno dhex markay sii marayso oo rabta inay soo gaarso, akawnadii ayaa la balogaraynaba. Sideedaba bangigii ahay dhexdhexaadka ee kan Soomaaliya dhexdhexaadku sii ahay wuxuu leeyahay account hebel waa la baloogariyay, lacagta ma gaari karto. Markaasaan waxaan ogaanaynaa shakhsiyaad cunaqabatayn la saaray Inay yihiin.
inay yihiin.
Markaasaan ogaanayna anaga waaga uu nagu baryaa. Kadib caqabadihii jiray iyo wixii kadib anaga marka xoogaada waa si oo cargo ah iyo daawo iyo markii dambe wax yar aan ka keeni jirnay oo up to nowna laga keeno mase badno, laakiin ganacsiga weynaa iyo
Waay, iyagu maxay faa'iido u leeyihiin Soomaaliya ka heli kartaa faa'iide ahaan as leedahay Iiraan maxaan ka heli karnaa?
Iiraan faa'iidan waxaa laga heli karaa
Ilaa dal la cunaqabatay muxuu haystaa ad leedahay Iiraan marka laga tago shidaalka iyo saliidda ay soo saaraan?
Macnaheeda badeecadeeda ayaa taya leh. Haddii ay noqon lahayd daawona tayay leedahay, qalabka dhismaha aaduu tayo u leeyahay, raashinka tayo u leeyahay. Macnaheeda badanaa markay yimaadeen badeecadeeda aad isla marka waa la kala qaadana, iyadoo qaali weliba oo suuqa ka qaalisan ayaa la jecel yahay.
Marka wax soo saarkoodu waa fiican yahay.
Soo saarkooda ugu fiican yahay. Annagana waxay naga qaataan sisinta iyo mataqaanaa iyo liinta ay qaataan.
Arrinta faafinta shiicada, madhabta shiicada, waad ogtaho Iiraaniyiintu waa dad dhinaca uga ku ad adag shiicanimada ee raba inay fikirkaasina aad u faafiyaan. Caqabad soo kuma ahan arrinta Soomaaliya markaad eegto, mise eegteen adinku marka ganacsigana laga tago dhibaatada kale ee Soomaaliya kasoo gaari karta?
Soomaaliya iyadaa laga rabaa inay ilaaliso, hadduu Alle idmo, ideolojiyada Soomaaliya iyo waxaan aaminsannahay oo ah mataqaanaa Sunni Shaafici inaan nahay, inay ilaaliso iyada ayaa laga rabaa, mas-uul ay ka tahay Iiraan. Laakiin dowlad Shiica ah waaye, siyaasadeedana Shiicay ku dhisan tahay, bolisigeedana Shiicay ku dhisan yahay. Haddii ay la macaamil waa inay marka isha ay ku hayso dhahdaa mashruuca faafinta naga joojiya. Maxaa yeelay hadda tusaale ahaan dalka waxaa joogo qolo oo dhahayo Soomaaliya inteeda kale waa gaal, oo dhahayo aan hilibkooda cunaynin, mataqaanaa aan la macaamilaynin, Hooyadiis aabihiis ka aaminsan inay gaalo yihiin, way ku nool yihiin. Dowladda laga rabaa inay waxaas iska maamusho, meeshay kasoo galeen ay iska ilaalisa, sida ay qoladaas isaga ilaalinaysaa laska rabaa. Marka inay fikirka shiiciga laiska ilaaliyo, dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyaddana mataqaanaa ay ka waafaqda, iyadaa laga rabaa, mas-uuliyad saaran.
Marka Iiraan ma ganacsi keliyahay doonaysa mise waxay rabeen in ganacsiga iyo howlahan kale ay isku dhinac wadaan?
Maya, iyaga macnaheeda barnaamijka hadda oo shiicada iyaga waa inkiraysaa, oo maxay ku leedahay: aniga waxaasi waa nagala been abuuray, Soomaaliya kaligan ciqaad nooguma jirna, si caalami ayaa cilaaqaadka noogala jaray, saasay leeyihiin.
Waay.
Waa iskaa difaacayaan, laakiin dowladday mas-uuliyad ka saaran tahay dhanka wanaagsan inay ka qaadato, dhanka xunna ay iska joojisay, iyadaa laga rabaa.
inay
Sida dunida hadda dowladaha kale oo kirishhtaankaba haddii ay bilaabaan inay kirishtaannimo ay faafiyaan, waa inay dhahaan waxaan kirishtaanka naga joojiya, masaalixda kale oo adduunyadana ay ka wada hadlaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Cabdi Cusmaan oo ah cilmi baare, sidoo kalena ganacsade ah, oo aynu ka wareysanaynay xiriirkii ganacsi ee Iiraan iyo dhex maray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan doorkii uu ku lahaa madaxweynihii geeriyooday ee waddankaasi Iiraan, Ibrahim Ra'iisi, iyo sidoo kale galaankalkii ay dowladda Iiraan doonaysay inay ku yeelato doorashadii dalka ka dhacday 2017-kii. Maxamuud, aad baad umahadsantahay.
Aad mahadsantahay.